70 jir aaminsan inuu Alla subxaana wa tacaala kitaabkiisu mid laga guura yahay iyo 70 jir u ilmaynaya because wuxuu lose gareeyay walaalkiis, laakiin fadhiga ka kacay isaga iyo qoyskiisu, kee aad noqonaysaa markaad 70 gaarto? Waxayna ku xiran tahay miraha aad abuurato. Imagine 70 jir qoys muslima ku dhashay oo aqoonta ugu sarraysa oo PhD haysta, haddana aaminsan diinta Islaamka inaan la isku xukumi karin. Ilaahay khayr ha siiya Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo arrintaa ka hadlaaya baan dhegaystay, waana arrin aad iyo aad cajiiba oo laga yaabo inaad garan karto dadka noocaas oo Soomaalida ah. Magaalo la yidhaahdo Australia ku taalo oo baadiye ah oo Mareeba la yidhaahdo ba waxaan ku arkay documentary laga sameeyey nin isaguna almost 70 sano jir oon jeclaan lahaa inaad fiirsato halkan, oo oynaya because walaalkiis ama familkiisa dad ka mid ah ayaa waxa ay ka baxeen diinta Islaamka.
Now I'm going to say I got one brother who's not a Muslim. He's actually my twin brother.
This beautiful journey I had embarked upon had suddenly taken a major twist.
Why these things happen?
But amidst the trauma and pain emerged the wisdom that only Allah could have known.
Just give me a minute, I'll start. Sure.
Haddaba labadaas qiso haddaan iskugu kaa qabto oo aan kuu sheego meesha ay ka imaanayso bugtu ay ka jirto, baan waxaan rabaa inaad attentionkaaga ay siiso basaad arrintan u ogaato. 1920 ayaa nin muslima waxa uu ka tegay waddamada Islaamka ah, wuxuu tegay tuulo yar oo Australia ku taala. Tuuladaas yarka oo documentaryga laga sameeyey, isaga iyo qoyskiisu waxa ay ka shaqaynayeen oo awlaad badan ku dhalay meeshaas ayada. Waxay ahaayeen dad muslim bay magac ka ah, dad muslim jecel, laakiin aanan inaba hala ekaatee caqiido iyo wax camala midna aan samaynaynin, until ay soo gaartay in qoyskoodii dad ka mid ahi ay diinta ka baxaan. Maalinkaasi waxay go'aan ku gaareen inaysan only muslimnimadu aysan magac ka noqonin, laakiin ay u istaagaan inay qalbigooda nuuriyaan oo ay muujiyaan ficilka diinta Islaamka la iska rabo. Haddaba waxay gaareen 80 qoys oo muslima iyo tuulada meeshaas ku taalaay in dadku ay xifdiyaan Qur'aanka, dad badanuna ay muslim noqdaan. Xaggee bay ka timid marka qoys muslima oo wiilkooda uu PhD gaaray ama dad badan oo aqoon leh oo aaminsan diinta Islaamka inay habsaan tahay, laakiin hadduu Faransiiska degan yahay Faransiisku wixiisa la isku maamuli karo, hadduu Ingiriiska degan yahay uu aaminsan yahay Ingiriiska warqadihiisa iyo documentigiisa la isku maamuli karaa, ama America la isku maamuli karaa? Xaggee bay arrintaa ka timid? Sida Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu sheegay, waxay ka timid yaraanta marka ilmahayna iskuulka u dirno. Yes, waxbarashada qaybo badan oo ka mid ah wax aad u wanaagsan waayo, laakiin qaybo aad iyo aad u fara badan ayaa waxa ay leedahay waxbarashadu effective fara badan oo qofka qalbigiisa iyo quluubtiisa iyo diintiisa ku cayaaraysa, oo lagaa rabo in aad weydiisood, ogaatood, la socoto oo aad dhaqan geliso meesha ay wax u socdaan iyo sida ay wax u socdaan. Haddaba waa very muhiim aan waxaan laga maarmin waaye inaan dhammaanteen arrintaa ku baraarugno. Why? Because uma dhaafayo messagekan dadka sida awowayaasheen iyo abkeennii hore u noolaa oo aan qabin ama aan haysanin inaba ha la ekaatee wax gaalnimo iyo wax lamida. Awowayaasheen walwal kama aysan qabinin ama ma aysan ka walwalsanayn inaan gaalowno ama ma aysan jeclayn, laakiin waxa ay ku qanacsanaayeen intay haystaan iyo in laba isku caayaba qofku inuu ereygaasoo kale ama sidaasoo kale dhihi karo. Haddana number one, marka maxaan u baahan tahay in aan aware ka nahay sida odagaasu ilmihiisa uga tegay inaanaan joogi doonin, aan tegi doono. Maxaa marka kuu tala ah? Waxaa kaloo kuu tala ah inay arki karaan awlaadeenno, number one, inaan anagu practice garaynayno salaada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Number two, in aan ku guulaysan karno na diintu sida qoyskeenna iyo qabiilkeenna oo kale inaysan ahayn, inaan dadka gaarsiin karno sida documentarygaas aan jeclaan lahaa inaan fiirsato ay dadka u gaarsiiyaan, because iimaanku meel ma joogo, either waa koraya siduu Nabigu sheegay ama wuu demaya ama hoos buu u soconaya. So inaad renew garayso iimaankaaga iyo diintaada inaad renew garayso. And number three, inaad ogsoon tahay inta yarta oo aad taqaano inay aniga iyo adiga mas-uuliyad naga saaran tahay in aan gudbinno Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga uuna siiyey oo ah caqiidadeena. Haddaba labadaas qiso aan kugu soo gabagabaynayo, 70 jir aaminsan inuu Alla subxaana wa tacaala kitaabkiisu mid laga guura yahay iyo 70 jir u ilmaynaya because wuxuu lose gareeyay walaalkiis, laakiin fadhiga ka kacay isaga iyo qoyskiisu, kee aad noqonaysaa markaad 70 gaarto? Waxayna ku xiran tahay miraha aad abuurato, sida aad u ogsoon tahay inaadan dhaqaale samaynaynin, aadan shaqaysanin, baysan diintu cidna u gaaraynin, aadan adigu gaarsiinin. Lagaa rabo skillskeedii, xikmadeeda iyo dadnimadeeda inaad leedahay, oo ay tahay mid qof waliba mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan cirib wanaagsan oo fiican aan ka tagno, oo aan dhihi karno not only inala duufsaday, inaan dadka ka badbaadinay naartii loo soo diray Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam inuu dadkoo dhan ka badbaadiyo, insha Allah.